Wallahi Farxiyo, maanta shaah aad iyo aad u macaan karisay. Siyaasaan kuu diiday mar walba maana karisi sidaan. Waxaas adiga ayaa lagu dhahay, adiga ayaa arrintan geysatay. Maani aniga weligii shaahaysaan oo macay arrintan adiga ayaa u sababeed, waxaa keentay minyaro. Maya, maya, saas u fasirin xaaladda, saas ma aan xaaladda. Aniga waa kaan fikiraa mar walba, waan ogtahay, laakiin waqti ayaana saamixi waayay, arrintan ayay gaartay. Aniga igu sasabayn, waxayna waqtiina kala geeyay, waa isla joognaa, laakiin arrinta ayagaa kasoo geysatay, anina igu soo qaadan ayaa ku dhihi lahaa dambe. Maya, maya, arrinka sidaas ka dhigin, adiga ayaa u malay sidaas, hana ka xanaaqin. Waa ogtahay aniga hal ma ahna, laba ma ahna, ilaa afar nin baneeyay. Waxaan ku dhihi lahaa sidaa u qaadata ma ahane, ka fikir ayaa ku dhihi lahaa, ka joog.
Anaga baayo maanta dhan albaabka saan uma taagnaa karna, saan xal ma ahan. Aniga waa dulqaadan la'ahay, maxaa sameynaa?
Ee maxaa samayn lahaynaa abaa? Ujeeda arrintan dhexda oo jirna, hooyna waxaan dhahaa anaa sameynaa eridan aan wartiina iskii dulqaado. Carruurtii maxaa qaldaa waddada taagantiin? Aabihiin la kulmaa rabaa, ii baneeya. Aabihiin khalad kuma jiro, erida ii baneeya.
Inta hooyo iyo aabba ayaa ku jirta, qof inaa gashana looma ogola, iska bax adiga.
Yacni waxaa la jeedaa maana hooyadiin ay dhahay eedadiin ay musafsahay erida ku hayso ma inta idayna istaajis. Adiga waxaa ku cuntaa maana hooyadeen waxaan dhahda macnaha. Maya, maya, saas kama wado, waa iska sii taagnaan kartaa, waa mahadsantii gabdhahey. Anaa jecelnaya maana carruurta erid inaan galo, anaa ayaa aqaan sidaa yeela. Hooyadeedna waxay bilaabsan inay ku furto, anaa ayaa ka jira, waa inaan ka masirsiya wax walba inay diidaysan, waa inaan sameeyo, anaa naqana carruurtan.
Nuura, fiiri, bahal ayaa nagu soo socda, waa baranbaro, Allah.
Ah, walaa walaa bilaa bahal miya? Ana kuma jira. Ku jira walaa.
Allah, bismillah, anaysa dabada.
Edeb male ka war carruurta, anaa i celiyan ka war eedinaa gal naagtan, anaa aqaan khalidna waxaa sameeya hadda waa noo sheegaa. Soo gal. Qaalid, xaaladdaa sidaa tahay? Xalay ma nabad bariida? Aniga kuma arkin xalay oo dhan, sababtoo ah intaa ayaa joogtay. Alxamdulilah, xaaladeedu way fiican tahay. Adiga sidaa tahay? Aniga waa fiicana, alxamdulilah, laakiin mid inaa ku sheegay aroosaaka la hadda badar ma cunno, badar ayaa ku kari, waa inaana keentaa, soo bax. Wallahi dee badar ma karisa, maasha Allah. Aniga waa baxay, ogaa haddaba badar ayaa lii kariyey. Hay, sidee kusoo gashay? Waa aniga carruurtayda ayaa u dhaafay beerada, carruurtayda sidee yeesho macnaa intayna ayaga Calluusha iyo Saara, Calluusha iyo Saara, ma maqashaa macnaa?
Hooyo, maxaa rabtaa kuu qabanaa?
Maasha Allah, maxaa rabtaa kuwa qabanaa? Ayadiisa dad fiican aad iska dhigaysa maano caawina erida aniga tagay, aniga midada kale sana ayaa u dhaqmaysa maano. Maya, maya, huwa aniga sidaas kama weyn, waan cararna erida, sababtaa bahala ayaa aragna, sidaas ayaa walaali weyn oo wax kaloo jiro malaha. Mideeda kale aniga naagtaas ay iisoo gudbinayaan inay dhahaa haddina kale aabihiin ay wadaysaa, wayna wadatay, ka war hadda ka war, laakiin anaga aqaan sida yeela, iska dhaaf. Soo gal.
Aabba, soo bax, hooyo ayaa kuu waceysaa, chicken ayay karisay, soo bax.
Walaahi dheh, dooro maa karaysa? Doorada aad ayaa u jeclaa, ina keen, soo bax, soo bax. Maxay tahay xaaladda nooca? Bismillahi raxmaan. Hilibka maanta ku firdaala shiila oo ka tagay kawar digaag oo jeclaa, laakiin anaa aqaan naagtan sida yeesho, maalin dambe ayaa ka jaraya, waa ka fahmay hadda. Maanan ka fiirsan naagtaas, waxaan jeclahay wixii kale, sababtoo adiga ayaa ka fiican, cunto macaan ayaana karisaa. Aniga waa aqaanaa wax walba aan jeceshahay, laakiin adiga kama fiirsatid, wax harta ayaa iska sameysaa. Aniga waxaan jeclahay maad fiirisay, mana ii fiirsatay. Allah, runtaa bay ahayd inaan ka fiirsadaa ah. Waxaan sameynaa marka hore inaan ku dhaqaaqa maana ahayn, sababtoo ah qof fiican ayaa tahay adiga. Qalid, hadda ma ogaatay qaladkaada? Maya, maya, aniga sidaas kama wadin, sababtoo ah aniga uma maleynaynin inay qofka fiican aa jira adiga.